Asalaamu calaykum asxaabteena qaaliga ku xiri channelkeena, waa idin salaamay. Seetiin? Soo dhawaada, gacmo furan qalbi furan lagu soo dhawaado. Maanta walaashiin Hani Baak waxay idin wadaa cashaa rabaa inaan sameeyo. Cashada maxaa lagu casheyn rabaa mataqaanin? Jin maanti, jin ama nagartan maanti la dhahayo ee cunaan. Waxaan lagu karinaa huur biyaha hoos ku karkaraayo, huurkaas kasoo baxo, biyahaas huurkaasay ku korsamayaan. Yani dabka inta la saaro mala karkarinaayo ama mala shiilaayo ama foorno mala gelinaayo, waa isla arki doonaa. Waxaa kaloo sameysanaa iyo donut. Hadda maadaama qabow la galay, nafta waxay rabtaa habeenka markaa la casheeyo kadib shaax iyo macaanay rabtaa, ama buskud ha ahaado ama cun quraabiye dhaan quraabiye ha ahaato, cun camal waay. Laakiin cunkeena aan ka siinana maahan, waa sida cunkii oo kale u kala daadana. Quraabiye waxaa la dhahaayo ama biskudkeena Soomaaliga ama doolsho ha ahaato ama macaan ha ahaato, wax cun in la cuno cashada kadib shaaxa in lagu cunaa la rabaa. Marka ama gaxwo markaas oo kale saa hadba see noo qabatay. Yani haddii ilmaha markaas oo kale soo jeedaan oo inaa hurdisiye aan rabo, dhaqsi inay seexdaan aan rabo oo kale, gaxwaan ku tuuraa, gaxwada Turkiga oo kale aan iskaga tuuranaa. Marka aniga markaa doonayda qasaa, adiga weli ma la gaarin, casirna lama gaarin, duhurna waa la dhaafay. Donutka hadda diyaarsada, alaabta donutka qasaa. Kadib haddana waxaa ku xijin doonaa insha Allah burka maantiga aan ka sameynaya iyo hilibkii maantiga dhexgelinaya sameyn aan sameynaa. Kadib labadooda midkii soo hormaraa sameyn doona hadda. Laakiin hadda waxaan ka bilaabaa donutka. Donutka alaabtiisa meeshaan ii taalo. Asxaabaysaa ujeedin, hadda waxaa ii diyaarsan meeshaan alaabta donutkii. Baaquligan waa ku qasan rabaa. Hal xabo ukuna kusoo jabiyey, 5 bakeeriyo buraa meeshaan iigu jirto, 5 qaando oo qaandada cunada oo sokor eh iyo kis yar oo cusbo iskugu soo daray. Haddaa rabtid saddex qaando waa ka dhigan kartaa haddaa sokor jeclaan. Aniga sokorta waa jeclahay, saasaan kaga dhigtay. Heelka shiidan aa meeshaas iigu jiro oo hal qaandada oo shaaxa ah aan kusoo shubtay, hal bakeeriyo biyo, hal bakeeriyo caaneen, nus bakeeri saliid ah. Hadda marka alaabtaan la isku qasaa. Meeshaana waxaan ku dhahay Mujaahidna wax garaacooyo. Hadda codkii dhawaaq idin soo gaaro, raali noqda, nagu qaata. Wax kaloo idin dhahayo malahan, raali noqda. Intan waxaa ka idinkaga hilmaamay, waxaa waa hal xiran oo waxaa ah khamiiriso ama leebito bacdaas ku jirto. Halkaas xab dhan aan ku daraa. Marka halka xab wax weyn maa, hal qaando waaye aa ku jirto. Inta sokortii iyo cusbadii oo isku jirtay aan kusoo daray. Heelka shiidnaa dhadhan fiican oo yeelaa heelka aan kusoo daray. Waa isku walaaqaa. Waxaan ku daraa kadibna khamiirisadii, qofba soo u yaqaano, ama leebitadii. Waa isku walaaqa hadda caanihii iyo biyihii iyo saliidii iyo sokortii, ukuntii, wixii dhan aa isku walaaqa. Markaa si fiican isku dhexgeliyo, burkaan kusoo qasanaa. Mujaahida wax garaacoyo, inuu dhaafan uu diidan yahay, inuu ooyaan ka cabsanaa, anoo cod saaraya, ka raali noqda walaalayaalo. Marka burkii hadda kusoo darsaday burka, marka 5 bakeeri oo bakeeriga oo biyaha waaye, bakeeriga saliidii, sokorta, saliidda iyo caanaha ku cabireeyey iyo biyaha waaye. Bakeerigaasoo 5 bakeeri ah waa ka hadda saasa iskugu lifaaqoya. Gadaal dambe laakiin hal bakeeri waxaan dhammeyn oo haafna ka badan, hal bakeerina ka yar aan gadaal ugu soo daro. Xoogaa waa iga jilcay. Mujaahidna meeshaan uu ii taagay iyo oohooya. Hadda burkiyaan soo qastay, waa soo dabooshtay. Ninkaana rabaa inaa hurdisiiyo, hurdaa heeso. Waa kaya burkiyaa soo diyaarsaday. Kadib Mujaahidaa soo seexiyey, waa iga soo hurday. Burkii oo haddana maantigii aan ku sameyn lahaa jin maanti aan soo diyaarsaday, 2 bakeeri oo bur ah, kis yar oo cusbaa kusoo daray, hal qaando saliidda oo saytuunka ku darsaday, nus bakeeri oo biyaan kusoo daray. Nus bakeeriga biyaha markaa ku daray, hadduu adig burka adeegaa laga rabaa, jileec inuu kaa noqdo ma la rabo. Haddana saas tahana biyaha ma ku filneen. Markaa qasaysid inaa control ugu shubtid waay biyaha. Marka biyaha waa u controloyaa, kas yar kas yaraa ku shuboyaa. Burkan inuu iga jilcana ma rabi, inuu biyahana inay ku filnaadaanna waa rabaa, ma fahantiin? Marka tartiib tartiiba biyaha ugu soo shubaya. Hadda marka biyaha in ku filan waa ku jirta ha isdhahay, gacanteyda ku qiyaasanayaa. Adiga bakeeri nama dhameen biyaha, nuska nus bakeerina wax yar oo zaaid ahaa. Maanta jin maanta Allah waxaa ku dhahay naba caadi ma ahan ku dhahay. Marka hadda aan ku dhahay idiin saaro codka dareeraha ka socda saa u jeclaha le, inaba caadi ma ahan. Burka saasa isku soo dhexgeliya, adeeg waaye.
Laakiin waxaa jilcinaya hadda markaasaan u qaso oo u diyaariyo baca afka iga qaba dhaha. Marka bacdaas nadiifta aan soo qaatay oo loogu talagalay fariiska in lagu gashto qudaaraha ama hilbaha aan dhexda geliyey, waa ku duubay, meelaa iska dhigay, maraan dul saaray bacdaasa. Waxaa ku dhaha jileec inaba caadi ahayn ka dhigaysa. Meeshaan waxaa soo qaatay miisaanka cunada oo qudaartii loogu talagalay iyo waxyaabaha guriga cunooyinka anaa ku miisaamato waayo. Miisaankaasne waxaa ku miisaamoyaa hilib oo shishiidka i yaalay aan ku miisaamoyaa 300 oo garaam aan rabaa inaan aday rubac iska dheh, rubac aa qiyaasanayay, rubacii soo qiyaastay. Jab yaroo sanjabiila meeshaan aa hoolooyaa oo qobka kasoo fiiqay, sanjabiil yarna in lagu daro waaye maantiga jeenahaas ay u samaystaan. Marka sanjabiilkii aan soo hoolay, meeshaasna saddex xabo toona ii taalo, jab basal ah hal xabo nuskeeda aan kusoo daray oo basal ah, saddex xabo toonna meeshaan geedkan aan ku jajabinoyaa. Mujaahid ay dhibooya karaal noqdo. Mujaahid maxaa rabtaa hooyo? Marka toontiyaa bahashaan waxay uga soo baxay sida hilibka makiinada oo marka la shiidayo maaragta afkeeda oo kale uga soo baxay. Geediyaa dhexgeliyo oo kusoo riixay, hal qaando soy sauce aan kusoo daray, hal qaando saliideena oo macsarada ah waaye, saliid macsaraan kusoo daray, kis yaroo filfilaan ku daray, kis yaroo cusbe ah, qaando haafkeeda sokor ah. Tacriifkan ama qaabkan loo sameynayo waxaan ka bartay naag jeenoo sameynaysaa ka bartay, ma fahanteen? Naba caadi maahan, waa ku haystaa. Marka waa sameynaa, guriga ku sameeyaa aniga. Munamalagna maasha Allah aad ay u jeceshahay, xaajigeygana aad u jecel yahay, anigana too much sidoo kale zaaid u jeclahay. Marka haliyaa si fiican iskugu soo fuujiye, waa isoo dhexgeliyey, meelaa dhigtay. Burki dooneedka iisoo qasmay, burkana waa kaasoo u jilca, waa idin tusinooya, waa jilcaha. Bacda marka lagu xiro si fiican u jilcaha kule inaba caadi maahan. Dooneedkii hadda meeshaan zaaid usii qamiiray, waa soo qaaday. Dooneedkan ka bilaabaa. Dooneedka waxaa waaye waa fidiyaa, waa jarjaraa, asaga waqti dheer kugu qaadanaya ma ahan he, xoogaa inuu haddana mar labaad inuu soo fuuraa la rabaa. Marka waxaan dhahaa dooneedka ka bilaab. Waa soo diyaarsaday hilibkana, waa soo diyaarsaday burka oo jin maantigana waa soo diyaarsaday. Meeshaan dooneedkii u imaado, dooneedkii aan fidinooyaa. Dooneedka markaa fidiyo oo jarjaro, meelaa iska dhigaa asagana. Geedkan kan aan ku jarayo waa fahansantihiin oo maleynaya, internetkan ka qaada, videogan video ka horreeya idinku tusay. Dhexda ma ka jarin, yaab si kasta daayeel dhexda maba jaraayaba. Marka waxaa soo qaatay fur oo kookoolaan soo qaaday dhexda, laakiin wuu ii calaamadeeyey maahan, meeshuu calaamadeeyey lee saaro waa ugu jarjaray, wuu calaamadeyna lee maahane ma jarmaayo, laakiin kan weynka wuu jaraa, qaybta yaroo dhexda ma jaraayo. Kan loogu talagalay caagaas loogu talagalay waa caag balaastiga. Marka anigana waxaan dhahay saan lee ma usoo baxooyo, anaa aqaana sugay. Furkiyaan soo qaatay, furkiyaan ku jarjartay. Asaga wax walbaba naaqiskeeda leedahay, nimco nimco walbaba naaqiskeeda leedahay ma la dhihi jirno. Geedkan waxaa is dhahay maasha Allah wuu kuu kala tuuraa, laakiin asagana dhexda yariiska wuu jari waaye. Kan kaloo maanta ku sameyn doono idinkana waa arki doontiin gadaal dambe, asagana sidoo kale. Meeshaan maan dooneedkiyaan soo wada saartay, waa soo wada habeystay. Intoo iiga soo fuuray haddana kanaa sii jarjaranahaan dhaha waa maantigii. Burkiyaan soo qaada, maasha Allah wuu jilcay, indhaba caadi maahan. Hal saac, hal saac iyo bar, 2 saac waa yaali karaa, problem malahan. Waxaan soo qaatay miisaanka, waxaa rabaa inaan ka dhigo 11 garaan, wax jabjab yaniis inaan ka dhigo waayo oo isla wada ekeysiisid. Laakiin burkii haddana soo diyaarsada, meelaa soo dhigto, waa soo jarjarta. Ninkan dhulkan uu ka shaqeynayo, anigana meeshaan burkina waa soo jarjara oo maantiga ahaa, dooneedkina waa duwooyaa. Dooneedkii waa iisoo furfuuray burkiisii. Dooneedkii waxaana marka iska dubbahaniyey, asaga ha ku dhaafee, dabkan inuu isii banaanaadaa rabaa saa maantiga uu samaysto. Marka meeshaana doonaadkii marka iska boobsiinoyaa. Doonaadkina waxaa waaye tartiib dabka inaa u dheereysid maa. Doonaad waa wada taqaaniin, aniga camal ma tiidin. Aniga dooneedkan waa markii labaadaan sameynaayo nolosheeda, ma sameyn jirin, ma aqaano, maba jecleen hadda, laakiin cunoogiisaan bartee markii labaad waa aan sameynayo dooneedka, wuu i cajibiyey. Ma aqaano waxaan ku nici jiray, sababta u sameyn waayena ma kasaayey, laakiin hadda adiga markii labaad waa markii labaad aa dooneed sameeyo waa anigana iska ogaada. Burkii aan soo qaatay, bahalkan internetan ka dalbada, waxaan taagnaa ba alla bahalkan wuu ii fududeynayo, faankayga dhacayo xaajigeyga wargeed maantiga anaa habeen walbaba sankaa ka keenaysiinaan dhahaye.
Waa geed ii fududeynayo, baraatiig oo la isticmaali karo, laakiin waxay kugu taalaahe meesha fidiska waa ii fuduwaa, xanaaq ma ahane, bamba camal aa u qarxi rabaa. Haddana waxaan dhahay haniya waxba waxay karoon tahay meesha xiritaanka dhib kaliya waa asagana afka ka xiritaankiisa ku dhahay waqti iga qaada jira. Waxaan dhahay waxba waxay dhaantaa afkaba hadduu kuu xirooyo kaasaa mahad Allehe, iska dhaaf, saasaa isku dejinooya. Waqtigana waa igu dhacay, anna waxaa isdhahay ku boobsii, laakiin meeshaan oo markii oo nagala tusaayo waxa ku xayeysiinayaan videoga wax basiid camal ay ka dhigaan, laakiin fidiska un ma fidinin. Laakiin qaybta waxay anfacda oo isku daboolka oo ii xirayso maantiga, ii dabooleyso, afkana sharaxaad yaryar u sameynayso. Qaybtaas inaba caadi mwah aa ku dhahay, inaba caadi ma ahan. Laakiin qaybta fidiska beenay ku sheegeen, anay bur inta ii saaraana iiga dhigaya inay fidis gacanta inta lagu fidiyo aa meesha la gelinayo, been badanaye kida ibloshin waa iga dhan. Marka cumuuman anigana burki waxaan dhahay waqtiga maadaama yoona kugu sii dhicina geedkaas yariiskaa le kusii fidinayo dhidhidhidhidhi 5 daqiiqo. Asagana geedkaas yariiskana si fiican iyo anfaca shir kheyr lahaa asagana ka dalbada internetka. Marka kaasaa kusoo fidinaya, kadib meeshaana soo saaraa hilibkii iyo adduunka isku soo dhex rifaaqay oo isoo dhex geliyay, aan burka dhexda kaga gelina, waa ku xiraa. Marka afkaana looga laaba saa ujeediinba, kadibna dhac uu isku xirmaha ku dhaha, afkana sharaxaad u yeela. Meeshaan biyo iyo waxaa isoo dul saartay iyo baastamiir oo bir ah biyo lahaa, waxaa ku tirtiray mandiilka qoyan, mandiilka aan ku qalajiyey. Kadib saliidaa mariyey. Saliid waxaan u marinaa inuuna burka iiga dhigin aan ka cabsaday, burka soona uga dhigin. Meeshaas waxaa kasoo baxaya dulduleelaha buhaarka biyaha kuleelkiisa aa la rabaa in lagu kariyo. Meesha saasaa marka aan ku safaa, duleelahaasaa ku safay. Kadibna daboolkaanaan dhahay iga qab, daboolkan waa igu yaraada, dabool kalaan soo qaada, iga qabsaan dhahay. Saasoo ku bislaanaa 20 daqiiqo, 15 daqiiqo aa ku henay. Walaa ceeriina mahena ku dhahay, kaala arag si fiican u bislaaday. Waa kaayaa qeybtan waa kasoo bixiyey, biyahana dabka waa u dheereysan yihiin aa ku dhahay. 15 daqiiqo adi 20 daqiiqo meelahaasaa ku kariyaa ku dhahay, maasha Allah, saasaa ku kariyaa. Marka baastamiir oo birta hadduu ku yaalo kale waa ku karsan kartaa, hadduu isku oolina aalad loogu talagalaa jiro oo lagu karin karo asagana oo gooni ahaa jiro. Maantiga waa kana saasaa kusoo baxay. Sooskaas soy sauce iyo waxaa isku soo daray iyo sisin aan isku soo daray, soy sauce sisinta. Basbaaskaas aniga ma sameynin, maqaayada jiinka markaa raashin jiin aan ka dalbano oo take away ee noogu soo daraan basbaas inaba caadi ahayn waayaa ku dhaha, oo kuleel kuleel dhaafay. Hadda mataqaanaa kis yar afka hadaa saartid waa ku dhaha, wallaahi dhagahaaga qiiqaa ka baxaa, kuleel too much uu leeyahay. Marka tartiib tartiiba ugu daartaa, la-aantiisana ma cuni kari, haddaa cunanahay dhagaheyga qiiqaa ka baxaya. Marka wax yariis oo beenaa ku daadaartaa. Waa kaayahay maantigeena saasoo noogu soo baxay, inaba caadi ma ahan aa ku dhahay, macaantahee haddaa bartid aa ku dhahay ma joojin karti, waa rabtaa le weegi hal mar inaan sameeyo, shardi waa guriga inaan ka sameeyo waaye, waa ku haysanaa wallaahi. Kadib haddaa cashana alxamdulilah, cashadan Ilaah noo daaweeyo, intaa haysan Ilaah sii ka fiican. Meeshaana shukulaatada rootiga loogu talagalaan soo dhalaaliyey, dabka biyaha hoos inta saaray aa korna shukulaatada saar aa kusoo dhalaaliyey. Meeshaana dooneedka aan sameeyey waa qaarkood caata caata iga noqdeen, yaa si xun u fidiyey hal igu qaato. Qaarkoodna butac butac waaye, butac butac zaaidna ma ahayn, laakiin butac butac iska dhexdhexaad u ahaa. Meeshaan doonaadkii aan diyaarkii ii ahaa iyo shukulaatadii aan soo dhalaaliyey aan marinoyaa, afka waa u gelgelinoyaa si oo hadhow sharaxaadee naagta Muna Malag ahayd rabtaa, iyadaa gacanteed meesha kasoo taagtaagayso, xataa waa ila sameynaysaa. Haddaa rabtid xataa sokor iyo waxaa isku dari jiray iyo maxaa la dhihi jiray qarfo shiidan waa isku dari jiray, waa saasaari jiray sida hadda shukulaatada u saaraya afka aan ugu saari jiray. Laakiin hadda waxaana shukulaato leba ka wada dhigaa hadhaa caawa, wax kale maba saarayebo. Shaaxaa rabnay inaan ku cabno, gabdho walaalahay aa ii imaadeen, meeshana aan cunadeen iska cunna alxamdulilah. Sheeko dheer waxaa ku dhahay baashaal dheer. Kadib doonadkeeni hadda shukulaatada saas iskaga u marmarinay. Meeshaana Munamalag iidan waxay dhahaysaa, hooy dooneedka waxaa iiga dhigtaa afaaraha oo keega lagu sharxo iigu sharax. Haye waxaan dhaha soo baxso, way soo baxsata. Waa kana hadda way sharxanaysaa, iidaa sharxanayso, sharxaan dhaha. Marka dooneedka saasa usoo waa soo wada dhameeyey kulligooda. Waxaa rabay marka hore nus inaan sameysto, nuska kale fridge-ka iska geliyo. Kadib haddana waxaan dhaha hal mar leha ku dhaafay, iska wada samee bahniye. Marka waa soo wada sameeyey. Waxaa ku dhaha Munamaligna meeshaan hadda waxay saaranaysaa sharaxaada. Marka waxaan sharaxaada ha wada saarin, Adi iyada waxay cunto leh, waxaan dhaha adi halaa cunaysid leh walaale saa saaro. Marka asxaabi, meeshan haddaa imaad videoga, please share, like, commentiga hanaga hilmaamina. Dadka hore noola jooga haddaadan kamid ahayn, adigoo mahadsan nagu soo biiri. Video sawiraha xala soo dhiga oo guurkeyga, sanad guurada guurkeyga, intii isoo hambaleysa waxaa idin leeyahay waa idin wada jecla, waa mahadsantihiin. Waa kaaga shaaxeeni iyo quraabiye Allah baashas waa sida oo icunka oo kale, laakiin icun maahan. Iyo doonaadkeeni, shaaxeeni, nala gaxweyste, nala shaaxeysta saa jeceshiin. Khayr iyo caafimaad idinkaga tegay. Bye bye.